بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Bismi illaah. Waxaan ku bilaabaynaa oo aan cuskanaynaa oon barakaysanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista dhammaan khalqigiisa u naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin raxmatan khaasatan bihim. Alam tara, Nebi Maxamedow, ma waadan arkin ama waadan ogeyn, warka ma waadan hayn, kayfa facala rabbuka, rabbigaa sida uu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, kuwii maroodiga asxaabta uu ahaayuu la socday. Su'aashaa waa su'aal xasuusin wey. Ma waadan ogeyn waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhigay kuwii u yimid inay Kacbada dumiyaan, waxa lagu dhigay taariikhdaa ma haysaa? Markii la rabo in wax la faahfaahiyo baa su'aalaha lagu bilaabaya. Markaasaas maxaa lagu dhigay? Marka su'aashaasaa la isweydiin karaa. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alam yajcal kaydahum, Allah tabaaraka wa tacaala dhagartoodii iyo makrigoodii asxaabulfiil Ilaahay miyuusan ka yeelin fii tadliilin, dayaacan laa natiija lah, baadi natiija la'aan miyaysan soo bixin? Waxay damacsanaayeen miyaysan ku hingoobin? Miyaysan ku khasaarin? Naftoodiisu kuma baabi'in? Soo Ilaahay ma baabi'in? Gurigiisa sooma difaacan? Haawey. Alam yajcal, Allah tabaaraka wa tacaala miyuusan ka yeelin kaydahum, dhagartooda iyo makrigooda iyo baadilkooda, fii tadliilin, fii tadyiicin, baadi wax natiijo la'aan meeshiisoo kama Allah tabaaraka wa tacaala kama dhigin dhagartoodii baaba'soo kama dhigin? Haawey. Wa arsala calayhim, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo diray dushooda tayran, shimbiro, ay tuyuuran waa jamc, abaabiila mutatajamaacaatin mutataabica, shimbiro israacraacayo sidaa hirhir u socda miyuusan Allah tabaaraka wa tacaala cirka uga soo dirin? Shimbirahaasu tarmiihim bixijaaratin, oo ku gemaya dhagax, dhagaxdaasuu min sijiilin, min tiinin mutaxajar, dhoobo la angejiyo qallalan kor uga soo radiya. Culamada qaarkoodna waxay ku fasiraan waxaa weeye dhagax oo jahannamo laga keeno kulul oo cadaaba kor looga soo riday. Markaasuu kor intuu madaxa kor ka soo galo dhinaca kale uga baxaya, suu Allah tabaaraka wa tacaala u baaba'shay. Bal ka warran natiijada marka maxay noqotay? Fajacalahum, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay ka casfin ma'kuul, bal la cunayo kale. Laba tafsiirba waa lagu fasiraa. Xoolaha ama lo'da haddii ay gasho meel bal iyo geedo iyo dalag yaal markaa ay cunayso, waxay u gelaysaa qaybna waa cune, qaybna waa ku istaage, qaybna waa aragtay waa dardare, markaasi kala firdhinaysaa. Macnaheeda waxaa weeye baaba baa laga dhigay. Waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxaa weeye fajacalahum kacasfin ma'kuul, sarbeeb waayo waxaa laga wadaa xoolaha markay wax cunaan digada gadaal ay ka dhigayaan, saxarada sida ay u baaba'san tahay, u firdhisan tahay Sidaa camalaa laga dhigay, yacni waa la baaba'sho wey. Sida xoolaha markii balka cunaan oo geedaha ay cunaan, calooshii dheefshiidkii waxay shiidayaan oo gadaal soo baaba'san gadaal ay ka dhigayaan, sidaas si lamida a loo gala wey. Sarbeebaa ku jirta marka meesha, fajacalahum ka casfin ma'kuul. Meesha marka waxa laga faa'iidaya waxaa weeye, ruuxa awood walba uu leeyahay, cid walboo awood sheegata, waxay rabta ha gaarto, tiknolojiyaday rabta ha gaarto, sawaariikhday rabta ha haysato, lugler waxay rabta ha haysato, Allah tabaaraka wa tacaala awooddiisaa ka weyn. Waxaana lagu jebin karaa khalqiga Ilaahay wax ugu liito, sida ku dhacday Abraha asxaab alfiil, ayagoo maroodi iyo maaragtay ciidanka awoodda badan wata oo carabtiioo dhan dardaray, ayna gacmaha ka taagteen, baa Allah tabaaraka wa tacaala shimbiro korkooda uga soo diray, markaasa eber laga dhigay. Cid walba marka awood sheegata, Ilaah baa ka awood badan. Dadka marka muslimiinta iimaanka yaysan ka daciifin. Awoodahan tirada badan iyo cirkaa iyo dhulkaa iyo hubkaa iyo waxaan la buunbuuninayo oo la soo bandhigayo inta arkaan, yaysan caqiida xumo ku dhicin, yaysan malada u xumayn Allah caza wajal. Ilaah baa waxa dhanka weyn ka awood badan. Waxa ay ku faanayaan ayaga naftirkooda waa makhluuq Allah caza wajal ayaa iska leh. Maxay ka sameeyeen? Waxay ka sameeyeen ay isku dhodhoobeen, xaggee ka keeneen? Ilaah Allah tabaaraka wa tacala hadduu wax doono, idaa araada shay-an qaala kun fayakuun. Wixii dhaqdhaqaaqayuu joojinaya, wixii awoodda sheeganayay ayaa awoodda laga qaadaya. Ilaahay awooddiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Fajacalahum kacasfin ma'kuul, ay asbaxuu mithla alwaraq alyaabis alladii akalathu addawaab, sida laanta ama warqadda ama caleenta qallalan oo xoolaha cunaan oo balka camal ayay kole noqdeen baaba.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa abka Nasiye qaybtiisa diiniga ah. Soo furo abka Nasiye, waxaad tagtaa qaybta diiniga ah, kadibna dooro videos, ka dooro tafsiir, nasina ku dareen abka Nasiye.